Hiraabaa ugu tun weynaayey markii la yidhaahaa Xamare BM tariidishay isku rideen, waana joogaanoo hadda walaalo waayo, waxba waa la kala qaadi waaye. Shan caleemood iyo Gaaljecel, dadka deegaankaas Ilaahay wada makaniyey. Arlada waxaa iskale Ilaahay, idinkana Ilaaha idiin makaniyey, waa ku nooshihiin. Marka inaad heshiis ku noqotaan oo aan heshiiskaasna ka wada shaqeyno, sidaasaan ku baaqa. Aniga waxaan aad ugu xunnahay oo tiiraanyada buuxdo aan muxuu ahay naga haysaa deegaanka Wallaweyn, degmada Wallaweyn iyo nawaaxigeeda. Aad waxaan ugu xunnahay dagaaladaas oo soo noqnoqday ee dhammaad aan lahayn ayaan aad ugu xunnahay. Halkaana waxaan ugu soo diyaar garownay inaan jeedino baaq nabadeed. Waxaan ka tacsiyeynaa awalan dadkii meesha ku baxay oo ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay labada dhinacba. Kuwii dhintana Allah u naxariisto, kuwii dhaawacmana Ilaahay idinkiisa Allah ha caafiyo. Waxaa la rabaa marka cuqaasha meesha joogto oo labada dhinac ah ina caqligooda u shaqeeyo oo haddii Alla kuu roon yahay nabadda oo ay ka wada shaqeeyaan. Marka markiin ku daro xoogaa yar, bani aadamku waxaan maqli jir inaan ugu soo kornay, ma ogtahay, federaalaan ugu soo kornay. Federaalkana waa fidnoba sidiisaba, waa fidno soo korortay. Waayo dadkii abti iisinka ahaa ee walaalaha ahaa ee wada dhashay ee wada caanaha wada cabi jiray ee daaqa isla daaqi jiray ayaa waxay rabaan inay meesha kala riixdaan oo ay meesha siyaasad ka raadiyaan. War ma noqonayso. Adduunyadu hiraabaa ugu tun weynaayey markii la yidhaahaa Xamare BM tariidishay isku rideen, waana joogaanoo hadda walaalo waayo, waxba waa la kala qaadi waaye. Marka insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqaa dadkaas wada dhashay oo abtiga iisinka ah, federaalka micne ma keenaayo. Nin walba beertiisuu leeyahay, nin walbana ceelkiisuu leeyahay, nin walbana gurigiisuu leeyahay. Cid cid oo barakicin kartana ma jirto. Dadkana waxaa dabarjari kara Ilaahayga abuurtay, qof qof dabarjari karta ma laha. Waxaan ku baaqaa marka shan caleemood iyo Gaaljecel, dadka deegaankaas Ilaahay wada makaniyey. Arlada waxaa iskale Ilaahay, idinkana Ilaaha idiin makaniyey, waa ku nooshihiin. Marka inaad heshiis ku noqotaan oo aan heshiiskaasna ka wada shaqeyno, sidaasaan ku baaqa. Aniga aadaan ugu xumahay dagaalkaas soo noqnoqday oo laisku dilaayo oo maamada asay ku saaranayso oo odooga ku oynaayo oo laisku cerbjaraayo. Aadaan ugu xunnahay, raalli kama nihin dagaal. Ilaahay yow markhaati ka noqo, ummadda Soomaaliya markhaati ka noqo. Dagaalkaas hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mar labaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ayaan salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan rabaa aan u istaagay halkan inaan uga diro ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto baaq nabadeed. Geyiga Soomaaliyeed meel kastoo ay xabadi ka socoto ayaan waxaan u dirayaa baaq nabadeed. Khaasatan waxaan u dirayaa dagaalka ka soo cusboonaaday gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan degmada Wallaweyn eeriyadeeda. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay xabad wiil waa ku dhashaa, wiil kuma wiil waa ku dhintaaye kuma dhasho. Xabadi wiil waa dishaa ee ma dhasho. Nabadda ayaa naas la nuuga leh, nabad ayaa caano mac. Walaalayaal, waxaan leeyahay aan idinku baaqayaa in nabadda loo soo jeesto ee laga jeesta xabadda. Dadku waa dad ehel ah, waa dad abtiyi aysanah, waa dad dal iyo daaq uu ka dhaxeeyo, waa dad diris ah oo aad iyo aad isugu wanaagsan, isuguna wanaagsanaa jiray. Insha Allah sidii ay ahaan jireen si ka fiican inay noqdo aan rajaynayno. Mar labaad waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kula shayin cindahu biajalin musamaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay intay dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Allah u booga dhayo, Allaha caafiya ayaan leeyahay. Dadka meeshaasi ku baaba'ay ee walaalaha ah oo iyagoo abtigo aysinka ah.
Waxaan caddaynaynaa haddii aanu nahay bahda meesha fadhida inaannu raalli ka ahayn inay xabad dhacdo. Waxaan jecelnahay, aan soo dhoweynaynaa dadka in nabadda lagu soo dabaalo. Sida saaxiibkayga ii horreeyey uu sheegay, maalintii federaal la sheegay fidnana aragtay. Haddee waxaa loo baahan yahay caqliga saliimka inuu shaqeeyo. Labadan ishurayna ishallaynin baa la yidhaahdaa, meel lagu kala taga lama joogo. Dadku waa dad walaalo ah, waa dad abtiyi aysana. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyiinta labada dhinac ee ku matasha dowladda qaranka Soomaaliya inay u istaagaan sidii xabaddaasi lagu joojin lahaa oo dadkaasi lagu walaalin lahaa. Waxaa sidoo kale aan u dirayaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose inuu u istaago saaxiibkay, inuu u istaago sidii degmadaasi dadka degan ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen. Waxaa sidoo kale aanan ka maqnayn ee aan baaq dheer gaarsiinayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta inay u istaagaan Wasiir Fiqi inuu u istaago dadkaasi walaalaha isbaabi'inaya, inuu u istaago, arko, u dhaga nuglaado, fiiriyo oo u istaago ayaan u soo jeedinayaa. Walaalayaal, dagaal waxba tari maayo. Waxaa sidoo kale aan u soo jeedinayaa, hadday dhagaha waa ogyihiin, dhagaha istirayaane, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane madaxweyne, saasi madaxweyne lagu ahaan maayo, saasi dowladda laguma hogaamiyo. Ha dhegaysan dadka isbaabi'inaya, ku bax. Waad og tahay risaalooyin tiro badan waa ku soo gaareen, waana la soconnaa. Ha isdhegatirin dadka isbaabi'inaya, ka hadal oo u jeeso ee dhex tag sidii nabad loogu soo dabaali lahaa. Waxa ay tabanayaan, waxaad madaxda u tahay waa u jeeso oo u istaag ee wax ka dheh. Intaa ayaan kusoo gunaanadayaa. Waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.